Siciid Cambaashe waa la dhihi lahaa magaciisa, magac cusub wala baxay. War wax waa ku daalaysa, waxa inkaan ku dhacay waxaan ndaafiya anaga.
Wargara waa mahadsan.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Mahadsan tahay. Sug, adiga waa lagaas horeeya naadir. Labadiina yaa soo horeeya? Okay, adaa soo babaxaya sheeqa ninka.
Hore haa.
Waan daalay, waan
Waan salaamaya horta.
Marka Ku soco.
Horta waan salaamayaa, alxamdulilah. Puntland hadeer waxaan maqlaya qof ka hadlaya hosbitaalkii u weynaa.
Kaatay baa laga hadlayaa. Ha noo bedelin waxaanaan haystaa gurigayga gogol cadcad baa ku goglan, waxaas uma baahna anaga. War ciidanka la wareegay caawa Gaalkacayo ka hadal. Puntland maxaa ku dhacay? Taa ka hadal.
Ha, Gaalkacyo, maasha Allah, dhan kasta Puntland baa ka haysata. Controolka Puntland baa haysata. Aeroboorka Puntland baa haysata. Been iyo qol yar laska soo xirto meesha wax kama bedeliyaan. Runtii dhulkay taallaa, waa la yaqaanaa. Haddii wax ka jiraanna dee waa la arki lahaa, mar horaa la arki lahaa. Dadka meelaha kan ka qaylinaya, ka ooyaya, hadday dhab ka tahay waxaan arki lahayn iyagoo meel soo furanaya, laakiin koyta ina dadka
Kaasaa lagula soo sheekh baa laiska dhigay 70 jir waaye. Beenta iyo ruufyaanimada daldala yaa kaa liita adiga miskiin yaho. Adaa yiri meesha anaa ka madaxe, difaac baan kugu nidhi. Meesha maxaa ka jira meesha? Annaga kumaana oran dadka halkaan, dad shacab oo halkaan ka hadlaya aad la sheekaysanaysa. Qof ku xigo ku soco. Ku soco, ku soco, adaa dhacay. No, inaadeer ma garana ani qofka tuura, wallaahi aniga kuma tuurina, ku soco.
Hay, waad mahadsanta, waad mahadsanta walaale.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samsam.
Qof aan wax samaynin ha tuurinaya.
Waan ku salaamayaa. Walaalaha kaloo dhanna waa salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ha barwaaqowdo insha Allahu tacaala. After long time oo dad mooryaan ah cimriga iyaga iyo caqligayaga ku ciyaaray, qoladii gaalada u gashay Soomaaliya oo barwaaqa SSDF ee fidnada bilowday iyo qolada caawa Yuhuudda qabuurahooda dul fadhido ee SNM, ilaa sayidkii Maxamed yaa noo sheegay waxay yihiin. Soomaalida dhegaysan weyday. Wax kalena ma ahee, iimaan la'aan iyo laangaabnima hayso, because aniga cilmi baaris badan baan ku sameeyey. Waxay rabaan waxay lahayn sharciga Soomaaliya dalkan la wada leeyahay, ama markaa republic ha ahaado ama federal ha ahaado, historiga hore iyo midka maanta la joogo. Dadkaa waxa waalaya un gaalada un dul saara ilaa sayidkii iyo ka horba waa un hunguri weyni, dad wixii inay cunaan unbay rabaan. Haddase alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ugu mahadnaynaa Soomaaliya inay maanta soo noolaanayso, wixii dabadhilifka ahaana uu sii dhimanayo. Dani waa dabadhilif hadda baktiyey weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhib badan buu u geystay. Keligiina ma ahe, kuwii ka horreeyey xabashida raacay iyo isagoo hadda sii baktinayo yaa wakhtigii nagu dheereeyo. Intii aan rafaad iyo qaxooti ku jirnay dalkiina naga baabi'iyeen bay bidaarna gashayba. Bidaartaasaaba annaga dhib noogu filan, shakhsiyan aniga taasaaba dhib iigu filan. Hadda ka hor baan waxaan habaaray siyaasiyiinta Soomaalida waddan la dhaho Jarmalka, anigoo Dublin oo fara leh Talyaaniga oo qaxooti weydiista oo meel derbi ah maalin fikiraya ama maqrib waa xusuustaa. Yaa waxaa meeshii soo maray nin waddankan Kuwait miyo amase Imaarat ma aqaan, afar dumar uu wataa, midiba afar bay dhashay, afar gabdhoodoo Bangaladesh iyo Vietnam ahaa ku riixaya calaa canug. Hotel five star uu degan yahay. Assalaamu calaykum, anigoo indhacadayso intaan kaam ka soo baxay walbahaars waan iska kaftamaynaa, ha laygu qaato. Markii unbaa carabi yaroo qajajicisoo kii qur-aankii u dhow unbuu wax ka fahfahmo, anna waxun baan tuurtuuray. Muhiimaddii waxaan ka fahmay afar dumara lagu dhuftay balaas afar ciyaala 16 miya lagu dhuftay 16-ka ciyaalka calaa dumar ee Bangaladesh ay riixaysa bahalka gaari gacanka ciyaalka lagu riixo, 32 lagu daray afartiisa dumarkii isagii, shan lagu daray 37 waxaa weye waa 42. Waxaa idhi, walaal, imisaa hodheelka bixisaa five starka? Anigana waxaan qaataa isbuuci 7 yuuro miya ahayd.
Markaasuu, "Yaa akhi, ma qaali, bas nadfac bilyom 50,000," uu leeyahay. Waa bahal jajabana, wuxuu ruuxu waa raqiiso, 50,000 baan maalintii bixinaa buu yidhi. Anigana bishii baan 7 yuuro sugay. Markaasaan habaaray markii Deni iyo wixii lamid ah iyo Ciro iyo Axmed Madoobe iyo maxay ahayde waxaan Soomaaliya wasakhda ee na dul saaranay hadda naga sii dhacayso, waa qolof naga sii dhacaysa, hadday barwaaqadii imaanaysaa. Daraawiishtii baa soo laabatoo si gaara ugu hambalyaynayaa Waqooyi Bari, dowladda ummadda Soomaaliyeed dhisayso. Hambalyo labaadna waxaa idinku darayaa roobkii Ilaahay idiin keenay oo caawa meel walba ay biyaha shuban yihiin, maasha Allah tabaarakallah, oo dadkii Soomaaliyeed arkay. Yaa tahay Saleebaan, oday ari daalan wato. Yaa tahay waxaan ahay Leelkase. Yaa tahay Mareexaan. Yaa tahay Habargidir. Ummaddii Soomaaliyeed oo intay isu timid Buuhoodle baadihiisa.
Soomaaliya Soomaali baa leeya.
Biyihii Biyihii waad mahadsantahay walaala Samsamay. Biyihii la wado, waxaan waa taariikh isma qarinaysa, shaashadaa duuba caalamka, lugtaad qaadaba kameraa kugu dhegan. Haddaad orodood qabriga gaalada sida Ciro sujuudana waa duuban tahay. Haddaad sida Daraawiishta maxay ahayday degan ee Waqooyi Bari, dadkii Soomaaliyeed ee xataa intay Mudug isku soo dileen dhiigoodii daatay, Ilaahay carooday, roobkii laga qaaday, dhulkii Deni caloolweyne uu maamulayay aan arkaynay laxlax fiiqanayso. Maalin dhaweyd baa mid kilib Facebooka uu waalan yahay, Gaalkacyo baadiyaheedu waxaan ka naxay buu mid ii soo diray, yidhi meeshii Puntlandti dhib baa ka dhacay. War maxaa dhacay? Laxlax fiiqanayso, lax nayl dhashay yaa intay geed waayeen oy caleen waayeen oy caws waayeen bay silicoonkiiba iska fiiqanayaan. Idaha dhogortooda ma taqaanaa? Anu waxaan joogi jiray Scandinavianko, xagga Finland iyo u dhaxaysa Norway, oo Saami dad la dhahaa degan, oo cimiladu waa -70 way. Qofka bini aadamka sankaada haddaad taabato wuu jabaya. Waxay xidhaan dharka idaha laga sameeyey oo qoloftiisa, laxdaa dani ee laxda daniya kala cunaysay, wax hot oo silicon ay samaysaa. Lax 14 sano noolaanayso, markay silig cunto imisuu ku noolaan? 500 oo sano. Dembigaasoo dhanna dad iyo dunyo wixii qaday Dani calool weynu Ilaahay aakhare ku cadaabayaa. Soomaaliya way midoobi, rajaa jirto, maasha Allah, bilow fiican baa aragnaa. Taliskan maxay 54aad la magacaabay ee Jenaraal Jimcaala guulaysan waddanka dhanna Soomaaliya insha Allahu tacaala ciidanka federaalka ama republic waxa mustaqbalka aan qaadano yaa insha Allahu tacaala lagu midoobi doonaa. Bilow fiican baa jiro. Qoladii ii doorna Ilaahay baa dilo, way ceeboobeen, way ceeboobeenoo shimbirtii un dabka qaadee buulkeeda gubtay noqdeen. Intaasay lafana dul sideen Ilaahay iidankiisa dhowr iyo 30 sano unbay qabuuro faagayeenoo xataa hilibkay jecelyihiin arigii iyo geel yaryaraa iyo lo'dii dhaylahay noo soo saareen. Sug walaalo, wax yar xoogaa saacad baan dadka ka horreeya, ha laygu qaato, waan iskala bixin waana soo xir.
Muud buu galay, muud buu galay, ku soco.
Waa mahadsantahay walaala Samson, raalli ahaada. Lafihii idihii ay cuneen hilibkay jecel yihiin reer Waqooyi Galbeed, nimanka SNM ee argagixisada ah iyo dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiyada ku jira ay dileen iyo intay noo soo xashiriyeen sidii banki yoomal qiyaamay risaaqad ku raadiyeen. Maalin abaagadhay shalay ahaayeen, maalin bucur bacayr bay ahaayeen, maalin waxay ahaayeen Yuhuud. Maantay ugu daran tahay. Ilaahayna waa nacay, islaamkiina waa nacay, Yuhuudna waa fashilantay. Caawana Iiraan super power inay tahay yaa saxiix loogu duugay. 300 ee bilyan iyo 20keeda bilyan bay duubatay badda Khaliijkiiyo nimanka maxay ahayd Yuhuudda ee yar boqortooyooyinkan shidaalka. Ceel walba waxaa loo bixiyey Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraat. Annagii bay nagu mashquuleen ceelash shidaalka ee Maraykanka ee magacyada beenta inta nima Yuhuuda boqor cimaamad loo xiray annagay nagu soo laabteen. Insha Allah Iiraan baa mas-uul ka ah, waa dumayaan. Soomaaliyana waa noolaanaysaa, Waqooyi Bari ha noolaato. Dabadhilifka niikiyaan hal dharbaaxa ku dhufanaya. Aniga niyow marmar ma og tahay signallaan diraa, ma og tahay ayaan dhaweyd waan iska yar dambaabaa, laakiin dembigaa waad ituuraysaan, signalkaa waaba iska reebi, hal kaftan baan reebaya. Anigu barfuunka la buufiyo iyo nin raga waa dhexdaara wasiirkan Fiqi ee laba xiniyoodka ee Muqdisho fadhiyo yaa arkay mid maxay ahayd meelaha Dani dadkiisi oo meel intuu fariistay jinyeerka furi gaaray. Waaba maxuu waxaa isri ceeb golobal uu soo jiidi gaaray. Markaasaa Ilaahay baa waxaan weydiiyey, Ilaahow, qofka gaaloobiyo qofka niikiya yaa fiican? Qofka gaaloobaa dhamo. Marka qof niikin haddaad aragto oo barfuun buufini, dil, lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Soomaaliya ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato. Aad baa idin salaamayaa.
Laandheere, laandheere dhalay. Waxaad sheegtay taasi waxa weeyaan in sokeeyaa loo xoog weyn yahay shisheeyahana, inkastoo dadku wada Soomaali yahay, laakiin ninka dhabiga u qora sidaasaa barafuun loogu carfinaya. Laandheere, laandheere dhalay. Qofka ku xigo ku sax. Tani adkaato fogaate.
Qof ku xigo ku soco. Salaamullah. Adigu xag maamulkee ka soo jeedaa? Wuu, waa alalaasay ugaas, madaxaa noo saarantahay, ku soco.
Inay kantaroolada la wareegaan, ayrabooryada la wareegaan, xarumaha dhaqaalaha, xarumaha dowladda kurta ay gacanta ku qabtaan, ma garata?
Sax.
Waana 100 wiil oo laga qoray Jicboor. Waxaa ku soo socda ciidankii laga qoriyay Galdogob oo 500 oo ciidan ah, kii Gaalkacyaa ku xiga oo 500 oo ciidan ah. 1100-kaa ciidankaabaa halkaa xere ka samaysanaya, ayagaa halkaa Gaalkacyo qeybta koonfur mooyaane qeybta waqooyi ka talinaya. Waa soo dhammaatay kulley mar reer inta calan meel taagtay inay dhahaan dowlad hebel baa nahay iyo maamul hebel baa nahay. Soomaaliya Soomaali baa le. Dadku maaragtay maanta indhahay kala qaadeen, waa baraarugeen. Maalintii la iskaxaysan jiray ama maaragtay daba dhilifka iyo maaragtay dadkan dabaqodhiga ay shaqayn jireen ma ahan. Qof walba maanta haddii siyaasi uu yahay, reer walba siyaasigoodii, cuqaashoodii, dhallinyaradoodii wuxuun bay arkeen. Dowladnimaa soo iftiimaysa, waxaa soo iftiimaysaa in dadku ay siman yihiin baa iftiimaysa, in wax la wada leeyahay baa iftiimaysa. Marka halkaas ciidamada laisugu geeyo xogtooda waa intaas, waa 1000-ka askari, 500 Gaalkacyo laga qoriya, 400-na Galdogob baa laga qoray. 100-kaas hadda meesha la keenay oo aad aragteen oo kolle intaasoo cabaada iyo inta yartahay Deni ka soo hadhay baa laga badbaadinayaa. Kolley halkaas waxaad ka aragnaa anagu ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta meelay joogtaba inay israacsan tahay. Haddaa soo noqda maamulkan Puntland, maamulka Puntland intuu dalka kusoo noolaan karay waa kusoo noolaaday 27 sano, 28 sano buu wax ku cuniyey. Halkaa 27-doodii waa dhammaatay. Halkan maanta waxaa wax ka cunaya, shaqaynaysa oo dib u curtay oo dib u noolaaday dowladda Soomaaliya. Waxaa raacaya cid walba hadda barigaas. Leelkasoo aan adduun ku noolaan baa ku noolaan lahayd. Leelkasoo aan adduun ayagaa ku dhalee, leelkasoo aan dunida ku nooleen baa noolaan lahayd adigu. Ayagaa ku difaaca, ayagaa dad ku taaye. Maxaa la qaylisaa boqolkii? Maxaa boqolkii wiil ooga qaylisaa hadduusan Leelkasa ku difaacin? Eey baa ku dhashee. Hal gaari baa Gaalkacayta soo gala, suu doona uga adeegan jiray, inta yimaada oo guri laga soo saaro wuu ka adeegan jiray. 100 wiil baa maanta inta Gaalkacyo baad ka qaylinaysaa. Ayagaa ku difaaca, ayagaa waxa ku tahay xafaayadda, ayagaa maaragtay ku xira, ayagaa kaa furi kara. Dartood baa maanta dowladda dartiis buu maanta.
Hadda ku soco.
Waxaa idinkaa igu soo qabtay, waxaas
Waxaa jilicsan waaye.
Marka kolley Puntland xilligeeda wuu soo dhammaaday. Maantayna dee Deni asaga afkiisaba ku sheegay oo yiri waa layga adkaaday. Deni marka anu maba qabinba inuu karayo waa layga adkaaday. Hadduu intaas karayba waa nin raga. Wiilkan maarata Caacale oo kale waa dhaamaa ninka ragga haddii xaaladda ku adkaato waa qirtay oo uu dhahaa waa layga adkaaday. Laakiin doqonku wuxuu sameeyaa weli waa mutuxan yahay. Marka Deni hadduu intaas karay waaba waan u muuqataayo. Mar haddii Galdogob laga qoray, Gaalkacyo laga qoray, meeshii la oran jiray Jariiban laga qoray, Garoowe 54aad laga dhisay, dee kolley wax kale oo kusii taagnaadaba aanba jirinba. Soomaan Mudug gacantiisa waa ka baxday, bari gacantiisa waa ka baxday oo niman Dashiish la yirahda haysta. Garowe korkiisa niman waxaa fadhiya Waqooyi Galbeed la yiraahdo. Wuxuu gacanta ku haya baan jirin, wuxuu maaragtay dad la hor yimaadana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay oo hadalkay kusoo koobaya midaas xogtaana raacanaya, mid dardaarana waa kolley dadku maanta way baraarugeen, mana yeelayaan maanta in maaragtay madaxa la iskaga taagnaado. Nin walba dhulkiisa iyo maaragtay deegaankiisa asagaa iskale wuuna u tashanaya. Ninkii calan gaara ka taaganaya Dowladda federaalka.
Kan soo qabto muudka hore ka gal, please. Soo dhamaynaa.
Wax ku darsanaya labadaba taaganayna Gaalkacyo saddex xaafadood. Gaalkacyo waxay noqonaysaa saddex xaafadood oo la wada leeyahay. Gobolka Mudug markii la dhahona shan degmo weeye. Laba degmo waxaa le gobolka, waxaa le dowladdan la yiraahdo Galmudug. Laba gobolna, laba degmona waxaa iskale, degmana waa loo sameeye, waa Gaalkacyo. Degmana Xiriirland baa le, degmana nimankaas hadda Maxamuud Saleebaan baa iskale. Degmadiina imaansada, Gaalkacyona waa la wada leeyahay. Degmada weyn gobolka Mudug iyo Gaalkacyona hadda kolley dee calankaas unbaa ka taagmiyo. Waa intaa idiin sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsantihiin. Waa ku socon karaa, soo maaha? Horta malay maqlaa?
Ku soco, haa.
Haa, aniga horta dadka waxaa moodaa xoogaa.
Xamsa ku
Horta anu mucaaradka ka mid ah Puntland, khaasatan inay u dhashay Puntland, laakiin waxyaalo badan oo waxaan kula yaabay waxaan arkay team Siciidaneed ayaa waxaan ku arkay shalay. Waxa weeye Xasan Sheekh iyagaa keenay, maanta waa kasoo horjeedaan. Ilaahu ma yahaa meelaha naga weersiin baa maqli jiray. Su-aasha waa iga jawaabi waaye. Xasan Sheekh saa idinka keenay, maanta maxaa uga soo horjeedaan baa ku yidhi. Wallahi wax iga jawaab waa waaye. Taa waa qodob halkaa uga gudub. Midna waa mida dalka. Annagu haddaan nahay beesha Cumar Maxamuud reer Mudug, khaasatan annagu mucaarad baan nahay. Jariiban ciidan baa ka qorannay, Gaalkacyo way noo joogaan, Xarfay noo joogaan, Bursaalax way noo joogaan.
Dowladda Federaalka aarka ula tagteen, soo maaha?
Haa, de Soomaaliya naha waxaa annaga naga galay
Fariid ku soco, ku soco, waad saxan tahay.
Haddaan kuusii taabtoo kale, meesha la yihahdo Garowe ciidankee Danab baa jooga oo Jibcaale madaxda u yahay nimanka Muuse Ciise. Kasii tag nimanka BS oo ilma Diyaano bahadiro badan, iyagoo waa Baaso iyo xerada Qardho iyo xerada Gaalkacyo. Xerada Qardho iyo xerada Baaso way ku xariisan yihiin. Gaalkacyo BS joogto waa Cumar Maxamuud iyo sheeg iyo Leelkasa iyo Reebicyahan iyo adigu reer Maxamuud. Xitaa fiir, waxaan kuu sheegaa jifiyaha Mudug degan oo iska leh reer.